Shirweynaha garsoor dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa laga daahfuray magaalada Garowe, sida warkan inugu akhrinay waryaheena Maxamed Saalax.
Waa shirweynaha garsoor dhaqameedka Soomaaliyeed oo markan ka furmay magaalada Garowe. Madax dhaqameed isaga kala yimi gobolada Puntland ayaa ka qaybgelaya shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah. Ilaa 7 xarumo garsoor dhaqameed ayaa ka furan Puntland, kuwaas oo dadka u kala gooya garaha madaniga ah. Xarumaha garsoor dhaqameedku waa gartii geedka hoostiisa ee Soomaalida oo guri la habeeye la geeyey, iyadoo dadkana xogaha loo diiwaangeliyo si aysan mar dambe usoo laaban.
Magacaygu waa Xaafi Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka imid degmada Buurtile, gobolka Nugaal. Waxaan ka mid nahay guddiga garsoor dhaqameedka iyo xalinta khilaafaadka ee degmada Buurtile. Runtii garsoor dhaqameedku wuxuu wax weyn ka bedelay xalinta khilaafaadka, ama maxaan ku dhahaa, inuu kor u soo kaco, inuu khilaafkii uu yaraado. Degmooyinka iyo gobolada Puntland dhanna wuu ka shaqeeyaa. Waxyaalaha kale waxaan qabanaa waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka ama dhulalka oo kale, wixii dhulalka maxkamaduhu xallin waayaan, qabaa'ilada oo kale markay isku dhacaan inay waxeeyaan, in arkiibiya loo sameeyo oo diiwaangelin documenti loo sameeyo.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdirashiid Maxamuud Shire. Waxaan ka imi gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Odayaasha dhaqanka ayaan ka mid ahay oo laga casumay 10-ka gobol ee Puntland oo halkan isugu yimi. Odayaashu waxa weeye aad baa waxa haddana la sheegay oo wasiirku sheegay in barnaamijkoodii la gelayo, aadna loogu baahan yahay in wax lala qabto oo gobollada haddan aan weli aan xafiisyada loo samayn oo aan loo xafiisyada loo samayn in loo samayn doono.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, oo ay wasaaraddiisu barnaamijkan hogaaminayso, ayaa tilmaamay inay sii wadayaan dardargelinta garsoor dhaqameedka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa nala jooga 9-ka gobol ee Puntland culimo iyo cuqaal ka kala timi. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow haddii lahayd inaan Garowe ku qabanno shir heer qaran ah oo Soomaaliya o dhan isaga yimaado, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba dad matalaya oo garsoor dhaqameedkooda. Runtiina barnaamijkan Puntland baa waxay u ahayd hooyo, iyadaa lagu bilaabay 2014-kii, wuuna miro dhalay. Sida aad arkaysaan maanta waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, 7 xarumood. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan fidino oo ilaa iyo 10 xarumood oo kale oo aan kasii dhigno haddii la yidhaahdo.
Waxaan idin caddaynayaa in wasaaradda ay ka go'an tahay in la hormariyo lana tayeeyo dhammaan laamaha cadaaladda oo uu ku jiro garsoor dhaqameedku. Saynu ogsoonnahay, garsoor dhaqameedku waa arrin soo jireen ah oo taariikh fog ku leh shacabka Soomaaliya, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waa hannaan garsoor oo ku salaysan waayo aragnimo iyo soo jireen, isagoo sidoo kale qudub dhexaad uu u yahay ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Shirkan ayaa la filayaa in labada maalin uu socdo la isku dhaafsado xogaha iyo sidii loo dardargelin lahaa garsoor dhaqameedka Soomaaliyeed. Maxamed Salxis, BC, Garowe.